Suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen kaga hadlay xadhigga lagula kacay weriye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay oo ka howlgala TV-ga Somali Channel ee xarunta gobolka Saaxil. Sidoo kalena suxufiyiintana waxay dhaliila dusha uga tuureen hoggaanka Solja oo aan ka hadal weli xadhigga weriyahaasi, waxayna carabka ku dhufteen in hoggaankani Solja wixii lagu sheegayey ay dhab tahay maanta. Suxufiyiintan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Warbaahinteedan ku dhaqan magaalada Gabiley waxaan saaka shirkan jaraa'id u qabanay, islamarkaasina aan ku cambaaraynaa, kaga soo horjeednaana xadhigga lagula kacay weriye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista, oo aanu leenahay waa sharci darro, waa mid ka baxsan xorriyatul qowlka, waa mid lagu caburinayo saxaafadda madaxa bannaan. Waxaanu leenahay xukuumadda si deg deg ah uga noqoto xadhiggaasi weriye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste. Waxa ayaan darra ah in gurigiisa qofka lagala baxo waa yaro ceeb. Xukuumadda markaa waxaanu ugu baaqanaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh faraha uga qaado, islamarkaasina ay xorriyaddiisii ugu soo celiso Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste. Ta labaad, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, hoggaankan cusub ee la wareegay, waxaan leenahay waar waxaanu maanta xaqiiqsanay in aanu jirin wax Solja laydhaa. Solja waxaa la aasay, ururkii Solja maalintii la aasay, Allah u naxariistay, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo ahaa halyeygii qaranka ee suxufiyiinta Somaliland. Wixii laydinku sheegaya dhaba baan leeyahay. Marka ay sidan tahay de wixii la sheegayay ayaa dhaba. Haddaydaan iminka sida ugu dhaqsaha badan leh arrintaa uga hadal, oydaan sidaa aad maanta tihiin aydaan iska bedelin, oydaan noqonin ururkii saxaafadee la yaqaanay, waxaanu leenahay oon ugu baaqayaa warbaahinta kala duwan ee Somaliland meel kastoo ay joogaanba, waar aynu isugu nimaadno shirweyne aynu ku samaysanno urur suxufiyi, urur ay leeyihiin suxufiyiinta Somaliland oo ka hadla danta suxufiyiinta, oo ka hadla tacdiyada lagula kacayo suxufiyiinta.
Ka cambaaraynaya xadhigga ay xukuumadda kula kacday Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, oo ah mid sharci darraa, islamarkaana aan loo marin sifadii sharciga ahayd ee ninka saxafiga ah lagu xidhi lahaa. Xorriyatul qowlka in la caburiyo maaha. Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa inay si deg dega uga qaado weriyahaasi sharci darrada ku xidhan. Ururka Solja yaanay rumoobin xantii laynagu xamanay, waa inay si adag uga hadlaan xadhiggaas.
Waxaannu aad uga xunnahay xadhigga lagula kacay weriye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste. Xukuumadda waxaan ugu baaqanaa in xadhiggaasi Maxamed Cabdilaahi lagula kacay ay ka noqdaan oo Maxamed Cabdilaahi xorriyaddiisii loo soo celiyey. Maamulkan Soljana waxaan leeyahay, dee waxaa caddaatay wixii laydinku sheegayay inuu dhab yahay maanta. Dhinaca kale, siyaasiga weyn ee Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli ayaa isaguna cambaareeyey xadhigga lagula kacay weriye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga loo geystay weriye soo fadhiiste oo magaalada Berbera run ahaanna ah shakhsiyaan saxaafadda si fiican ugu xidhannahay. Weriyuhu wuxuu inoo yahay hiil iyo ehel. Waa tii xukuumaddan Axmed Siilaanyo kusoo qortay saxaafadda. Xadhigiisa aan leeyahay xukuumaddu xorriyaddiisa ha u soo celiso. Waxaan kaloon tabay, Allah naxariistay, marxuumkii Maxamed Rashiid oo ahaa ehelka saxaafadda markii uu Solja haystay. Waxaan rajaynayaa kaalintaas inay ilaa imika dareemayaan ururada suxufiyiintu. Cid kastoo Soljo loo magacaabay, Xuuto iyo qayrkiis kale ee loo magacaabay, waxaan jecelahay inaad si qaawan u hadashaan oo gudka ka soo baxdaan. Fartuna inay idigu gudlaan. Saaxiib, cod dheer baan ku dirayaa, soo fadhiistay xorriyaddiisa ha la siiyo.
Cabdirasaaq Axmed ayaan Ilka Case,